Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii muslimiinta ah, muxsiniinta ah, waa in salaamaya dhammaantiin. Halkan aan joogno waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Maanta waxaan soo booqday walaalkey Maxamed Cabdi Maxamed ayaan soo booqday, oo dhalinyara oo dhibaataysan, oo sheegay in uu ka imaaday magaalada Muqdisho 2010-kii. Markii dagaaladii Itoobiyaanka ay soo gelayeen Muqdisho ayaa xabad ay ku dhacday. Walaalkey wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo shaqaysanayo oo dad caawiya oo xoog badan. Marka nin kasta oo dhalinyaro ah adduunkan joogo curyaan filo, because qofka bini'aadanka ah wuu socdaa, wuu xoog badan yahay, wuu shaqaysanaya, laakiin ma garanaysid marka kugu dhici doonto inaad curyaan noqoto in kale ma arkaysid. Marka walaalayaalow, walaalkeenna hadda wuu tabaalaysan yahay, xere qaxootigu joogaa, cid daryeesha ma lahan, cid wax siisa ma lahan, ma shaqaysan karo, wax og ma aho, walaal lama joogo. Marka maanta waxaan usoo boqonay inaan walaaladii Soomaaliyeed aan usoo bandhigo, muslimiinta ah oo khayrka jecel. Soomaali way khayr jeceshahay, waa dad fiican, waa dad Ilaahay wax siiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa intuu Ilaahay wax siiyey in ninkan walaalkeenna ah aad soo gargaartaan. Caloosha waa arkaysaan, uu qalan yahay, waa la qalay, caloosha waa ka jaxan yahay, arkaysiin, beebkaadi aa ku jira muddo 11 sana ah, beeb baa ku jiro. Adi hadda waa shaqaysataa, nin shaqaysataa aad tahay oo socdo magaalada aado, maalinta magaalada ka soo xamaasho, soo laabta. Ka waran ninkii 11 sano kursi ku fadhiyo oo beebkaadina ku jirto? Waxay leedahay arrin kuleel badan waay. Marka walaalkeen aan la dhaqanno, aan garab istaagno, aan soo caawino. Ma lahan maanta UNHCR xaradeeda ma gaari karo, ma aadi karo UNHCR, waayo gaarigan carar waayo, lama riixi karo, nin riixa ma laha oo meesha uu ka tago maanta dhan u tago ma laha. Marka walaaladay Soomaaliyeed, haddii aad maanta gacanta isqabsataan, aan wax iskugu darno oo wax isku hagaajino, hataa alta in loo gado oo walaalkeen oo ku tago UNHCR, uu ku soo danaysto meesha hay'ad kasta uu tagi karo, uu maanta uu aadi karo, hay'ad uu ka dacwoon karo, uu dhihi karo meeshaan waxba kama haysto maanta. Marka hay'ad hadduu u tagi lahaa, hataa uu dhihi lahaa hataa waxba ma haysta meeshaan, halii kaalmeeyo, meel halii geeyo, UN halii tago, meel aan tago, meel aan aado. Hay'adaha ma aadi karo, hay'adda curyaanka ma aadi karo, uma dhowo meeshan Bacley meel loo degan yahay, uma dhowo magaaladii, 3 kilomitir u taha. Marka waa meel iska dhib badan oo mar iska kuleel badan, jawiga iska kulul yahay, gurigaan iskaga nool yahay oo bushka ah. Marka walaaladeen, waxaa jeclahay inaad walaalkeen aad ka farxisiin, guriga aad ka bedeshiin, waxa cuno aad aan Soomaaliya oo ka helo. Soomaaliya waa dad qani ah, wuxuu ku socdo oo maanta uu meel lagu geeyo, waayo bini'aadan adi aad dhalin oo hooyadii aabba ku lahayn, haddii hooyo aabba ku leeyihiin hataa way ku dhibsanayaan. Maanta riix, berri riix, berri dambe riix. Dadka nin kasta ilmuhu dhalay, ilmihiisa nin kasta wuxuu u dirsaday dugsi waxbarasho u dirsaday, wax jooga ma laha. Waalidkii wuxuu aaday, waxay aadeen hooyadii aabihii waxay aadeen nolol maalmeedkooda aadeen, keligiisa guri dhex joog. Maanta hadduu dab imaado, walaalkeena ma carar karo, meel ma aadi karo. Alla iyo anagu noo baahan yahay, aadana u baahan yahay walaalkeena. Marka aan garab istaagno, Soomaaliya aan garab istaagno. Marka waxaan u baahanahay walaalkeena muuqaalkan ugu horreeya daawdo oo muslim ah oo daawdo in walaalkeena uu soo jawaabo, uu Ilaahay uu u farxiyo. Telephone buu leeyahay, personal number uu leeyahay, asaga uu leeyahay, maasha Allah, number uu leeyahay. Waa nin xayi ka ah maskaxda, maskaxdiisu way fiican tahay, wax wuu maqli karaa, waxna wuu qaadan karaa. Cid allaale ciddii soo caawin karta oo walaalkeena u baahan maanta gargaar, inuu Ilaahay kuu gargaaro, waxaad rabto waa jeceshahay inuu Ilaahay kuu qabto. Qaar baa awlaad la'aan leh, qaar baa u baahan dan gooni leh, qaar baa ninka Soomaaliya nin kasta dan buu leeyahay. Dantaadu in Ilaahay kuu oofiyo, in Ilaahay waxaa jeceshahay maanta aad qalbigaa ku jirto uu ku siiyo. Walaalkeena soo garab istaag, waxaad u qaban kartaa, u tari karta Ilaahay maanta uu ku siiyey. Hanti Ilaahay hadduu ku siiyey maanta berri uu kaa qaadan karaa. Nin kasta oo maanta hanti haysta oo xoog leh oo soconayana berrito wuu curyaami karaa, hantidina Ilahay uu ka qaadi karaa. Marka walaalkeena wax ka siiya, walaalkeena soo caawiya, in dar Alla u soo caawiya, dar Ilaahay u soo caawiya. Waxaan iga baryaa inuu dar Ilaahay u soo caawisiin insha Allah. Walaaladeena muslimiinta ah, muxsiniinta ah, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waxaan codsanaynaa in walaalkan muslimka ah oo sunnada ku taallo oo quraxda qabo waa arkaysiin, waa curyaan, ma socon kariyo. Gabar maanta usoo adeegta ma qabo, cunug ma haysto, wuxuu haysta ma laha, meeshaa cid loo dhex fadhiyaa, intaa looga tagayaa. Soomaalida usoo geli waa maalin see tahay fiican, kii u dhawaa qaxootiga naftooda wax ma haystaan ayaa laga yaabaa inuu qarsiinka bariis uu keeno laga yaabaa. Wax kale wax u qabanaya ma laha, nin og ma laha. Kaarkiisa qof baa usoo qaadi, waa 3 kiilo moordi. Ilaahay ka cabsay, moordi 3 kiilo ah qof bini'aadan ma ku noolaan kara? UNHCR waxay siisaa moordada dameer hataa wuu diiday, ma cuno moordi dameer hataa ma cuno. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa ninkan gaajo meesha ugu dhimanaya, sokor baa u dheer, macaan buu qabaa, dhikar buu qabaa. Marka macaanuu qabaa, dhikar uu qabaa, isbitaal buu u baahan yahay.
Kaadidaas waxaa la dhahay, la sheegay, dhakhtarka waxay sheegeen in kaadidaasi beebkaasi laga hagaajin karo haddii Nairobi iyo meel dhakhtar weyn la geeyo. Qofkii Muslim ah oo maanta baxsan karo inuu Nairobi geeyo ama Muqdisho u geeyo, meel uu daawadiisa uu kafaale qaadi karo, cuntadiisa iyo daawadiisa uu kusoo daaweyn kara, hataa waa u baahana oo waan soo dhaweynaynaa, waayo wax kasta oo ninkan wax looga qabanayo waa soo dhaweynaynaa. Marka walaalayaal, asxaabta waa in salaamaya. Waxaan filayaa in arrintaas aad ka doqon doontiin, aad soo garab istaagi doontiin. Muuqaalka xiga aan gurigaan soo boqon doono insha Allah, asagoo walaalkeena faraxsan oo Soomaali u mahad celinayo ayaan doonaynaa insha Allah inaan halkaan ka aragno.
Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamaa walaalahayga muslimiinta meel kastood kala joogtiin caalamka. Waxaa walaalkiin Maxamed Cabdi Maxamed oo ka yimid magaalada Muqdisho 2010-kii, halkan qaxootiyada Dhadhaab yimid, dalka Kenya muddo jooga 11 sano ama shalay u ekayd taariikhdii sanadkii 11aad. Walaalkiin xanuunsan ee dhiban ee cuuryaan ayaan ahay, u baahan idinka idiin baahan, baahideedana Ilaah baa dhammaystiri karo. Walaalayaal, meel kastood caalamka ka joogtiin, waa ina salaama muslinka, dadka walaalaha oo naxariista leh ku dambayso, qalbiga naxariista leh. Walaalkiin ee calooshaas qalan tahay ayaana halkaas waa ujeedin. Ilaa halkaas laba mar operation lagu sameeyey Isbitaal Madiina. Waxaa lagu qalay 2007-dii bishii Maaj 23-keedii. Haddana mar labaad waxaa lagu qalay tubadaas kaadida ugu jirto ayaa waxaa keentay dhiig. Dhiig markay keentay, haddana mar labaad operation lagu sameeyey. Markii operationkii lagu sameeyey, waxay dhaheen xubinta taranka xataa waa kaa goynaynaa marka dambe, haddii anaga waxba kuuma qaban karno, ama iskaga tag meesha. Meeshaas markii saas la yiri waa naxay. Naxtinta markaan naxay waa iska ooyey. Ooyinta markaan ooyey, anigoo iska ooynayo, ilmaynayo, ilinta iga timid, waxaan dhahay sidaan Ilaah ii dhaam. Isbitaalkii markii laga soo bixiyey, dad muslimiina wax isku kay soo dardaray, waxay keeneen Dhobley. Dhobley xilligaasoo dagaalka dhacaan la soo kulmay. Dagaalkii Dhobley markaan la soo kulmay, habeenkii meesha aan ku baray, subaxina UNHCR haddana waxaa ka soo qaabilaysa qaxootiga Liboyo Kenya. Liboyo Kenya laga soo qaaday, halkaana lay keenay 2010-kii bishii Maaj. Kaar laga sii kowdeedii. Kaarkii markii laysiiyey, UNHCR waxay tiri dad qaraabaa raadso. Qaraabo meesha ana iga soo horreysa ma jirtaan dhahay. UNkii 3 sano 3 biloodaan transit ku jiray. Way iga soo bixiyeen, xaafad meel balooga isoo dejiyeen. Ilaa hadda meesha iga dambeysa ujeediyeen oo buushbuushka ah, booskii laysiiyey waxaan ku dhistaan waaye. Intaas waa weligay social media lama kulmin, wax i caawiya ma ana arkin. Hay-adda UNHCR waxay siinaysay 3 kiilo oo moordi ah iyo waxay siinaysay rubac saliid ah iyo $5 oo bisha jakuul ahaan loogu talagalay. Qof oo naxariis, qof intaasoo bini'aadan ah ma ku noolaa karaa 30 maalmood? Maya, ma ku noolaa karo. Meel kaloo walaal waxa iga siiya ma lahan, qof kaloo i caawiya ma lahan. Nin xanuunsana ahay, dhakhtar baan u baahanahay. Muddo hadda 10 sano meeshaan jooga, 11 sano igu dhammaatay. Wax dhakhtar weligay Nairobi ama Gaaris leegeeye ma jirto. Hay-adaha samafalka halkaan joogo waxay qaadeen ma jirto intay Nairobi ama Gaaris i geeyeen. Halkaasaan jooga, tubadaas mar walba liiga bedela. Waxay waa kaa bedelaynaa, 15-kii beri bishii laba jeeraa lagaa bedelay dheheen. Anigana intaas xanuun zaa'id ay ugu haysaa tubadaas. Waa ooyaa marka qaarkood, ilina iga timaado. Waxaan codsanayaa walaalahayga muslimiinta daawanayo ee qalbiga jalacsan inaad si naxariis leh horta marka koobaad igu fiirisaan. 11 san waa dareemi kartiin qof beeb calooshiisa oo dhex yaallo oo mar walba la bedela, la siiba dhibaatadeeda. Marka aniga hadda markaan marka qaarkood iska fikir waa ooyaa. Walaal maanta meeshaan igu caawinaya ma haysto, dad kaloo qaraaba oo maanta waxay igu siinayso meeshaas ma haysto. Ilaahay maanta iyo meeshaas dadkaas muslimiintaas aan dhex joogo ayaan ku noolahay. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, waxaa xitaa maanta ma haysto oo ku tago xafiis hay-adaad. Maanta dacwana ira waxaan ku tago malgaarigaas oo soconaynin oo dhulka ku soconaynin haystaa. Meelaan ku aadi ma aadi karo. Albaabkaas gurigan dhexdiisa inaan ku joogo moge meel kama bixi karo. Maanta ma shaqaysan karo. Nin shaqaysan karo maanta wax ku nool oo baahidiisa maanta ee dhammaanaysa ma ihi. Waxaan iga codsanaynaa in walaalayaal Soomaali qani waaye waa baahi tiri kartiin, baahi tartiino ii iibisaan waxaan lagu shaqeeyo. Aniga tag u baahda hay-adda isbitaalka ama meel u baahda loogu geeyo oo anigana qofkii ahay uu igu shaqeeyo. Intaas iga codsanaa walaalayaalow, meel kastoo joogtiin caalamka. Marka aniga hadda xaaladeyda dib u eego, nin shaqaystaan ahay, bini'aadam ma baryi jirin in aanay dad caawiyo moogi, wax dad wax weligay ma weydiisan jirin. Maanta waxa soo bixiyey oo bannaanka ii soo saaray waa dhib aan qarsa waaye oo gudahayga haysto, shaqsi ahaan ii haysto, oon dhaqdhaqaaqi karin oo gaarigaas ka degi karin, sariir in lay saaro, in layga soo qaado, in layga dejiyo moogiye. Walaalayaalow, marka hadda walaalayaal, marka waxaan iga Codsanayaa si naxariis leh inaa ugu soo egtiin, isoo fiirisiin. Soomaaliyay, waa ii gurma kartiin, ii gurmada. Maanta 20 20, 100 100 hadda isku kaysoo dirtiin, anigan waxbay ii taraysaa, idinkana ajri xasanaada ka helaysiin. Walaalkiina ah meeshaas fadhiyo, guri ma haysto, ma haysto waxaan ku noolaado. Qof nool oo wuxuu u baahan maanta, qof socdo oo u baahan yaha ahay. Aniga ma heli karo maanta dhakhtar xataa maanta ku tago gaara sidaas ii dhow ma haysto. Wax xaq aan ku tago, dhaqaale aan ku tago, meesha lugta aan qaadi Kenyan waa dhaqaalahaada ijaabkaada. Ma heli karo dhakhtar waxaan ku aado. Keliyahaas waxaan iskaga soo dhaqan ma haysto. Macaan waa iisii dheer yahay. Daawadii sokorta waxaan ku gata xataa naftirkeeda ma haysto. Cabirka daawada aan iskaga cabirayo ma haysto. Makiinada sokorta aan iskaga cabirayo ma haysto. Waxyaalo badanaan dareensanahay. Afka waa i qalalaa, in la hadlaya qalal, afkaas waa i qalala, waa ooma, dhuunta waa i qalale, calooshaas mar walba waa i dibire, biyo ma rabto, biyo caloosh biyo ma ogolo, dhuuntina biyo rabtaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa il naxariis ugu soo eega. Meel kastood caalamka ka joogtiin, iga daawatiin, guri inaad ii dhistaan, waxaan ku noolaadana ay siisaan. Intaas ayaan codsanayaa. Bini'aadam maalin walba gacan looma taaga karo. Intaan waxaan u aamusnaa walaalahaada muslimiinta maanta maalin inaa wax ii qabatiinaan rabaa. Maalin kasta gacanta inaan soo taagta ma rabo. Marle wax ii qabta, waxaan ku noolaado iyo waxaan dhakhtar ku tago intaba inaad isiisaan aan iga codsanaya. Walaalayaalow, idinkoo mahadsan, meel kastoo joogtiin, si naxariis la igu soo eegtiin, il naxariis la igu soo eegtiin mar walbo. Ninkii walaalo i kafaalad qaadi kara xataa maanta ee bixi kara noloshaydii aan ku noolaa intaan adduunkan joogo, waa kaga baahanahay mar walbo. Gacantiina waa u baahanahay, walaalahay, igama maarmi kari. Gacantiina mar walba u baahana. Nin aan shaqaysan karin ahay oo carari karin oo ordi karin oo gaarigaas maanta hadda kadeg hadii la yidhaa ma degi karo, in layga dejiyo lugaas lee qabto ma degi kari. Hadduu dab maanta igu yimaado, dabka ma carari karo. Haddii cadow maanta igu soo ordo, ma carari karo. Waxa aan ku dhaqdhaqaaqi karo ma lahan. Halkaasaan fadhiyaa. Waxaan leeyahay caqligii, maskaxdii waa igu jiraa, gacmihii waa ii fiican yihiin, araggii waa ii fiican yihiin, intaasba alxamdulilah. Waxaan soo mar heer soonda wax laygu siiyo, alxamdulilah. Marka hadda fiiriyo waa alxamdulilah aan dhahay, Ilaahay mahad iska leh. Walaalayaalow, inaad isoo xasuusataan, Ilaahay qalbiyadiina kusoo duwo insha Allah. In badan baan islaamayaa. Lambar teleefonkeyga idiin raacinayaa waa +25 47 13 31 63 26, +25 47 13 31 63 26. Lambarkaas ayaan leeyahay. Mar walbo qofkii ii baha wuu igala soo xiriiri karaa, wuu iga soo wici karaa. In badan baan idin salaamaya walaalahayga muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى meesha waxaa kala hadlaya walaalahay Soomaalida ama muslimka guud ahaan, dhammaan nin walba muslim ee hadalka maqlayo. Walaalayaal, ninka aan la joogo derisanahay, ilaa dhowr sinaa derisnahay, ilaa 11 sinaa derisnahay. Madrasadan ku dhegan yaa ahaya macalinka madrasada ahay, Macalin Ibraahim alilahaa. Ninkan markan, walaalayaalow, nin beeb ku jiro ilaa dhowr iyo toban sano beeb ku jiro, kolley waa garanaysin xanuunkiis iyo dhibka hayo, kolley waa garanaysin. Nin wax haysta maaha. Markan waxaa la rabaa ninkan inay soo caawisaan, Ilahay dar soo caawisaan. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofkii Ilaahay u kaalmaynaya intiis walaalkiis u kaalmaynayay. Haddaad walaalkaad u kaalmaynaysa, adina Ilahay kuu kaalmaynaya. Marka nin walba waxaa la rabaa inay soo kaalmeeyo ninkan. Wax walba aad baxsatoona aakhira ku moodaya, adduunya aakhire waa ku anfacayaan. Sadaqada Soomaalida waxa dhaha sadaqa wad furo. Sadaqada haddaad la baxdo, Ilaahay dartiis oo la baxdo oo niyadaada fiican tahay, adduunya aakhira waa ku anfacay. Marka waxaa la rabaa adduunyadii iyo aakhiradiin inkaan Ilahay dartiis soo caawisaan. Nin maskiin waa beeb ku jiro, dhowr iyo toban sano beeb ku jiro oo kacayn oo kursigan ku fadhiyo, dariska laga dejinayo, la qaadayo, la fadhiisanayo waay, beebkaas ku jiro. Markan waxaa la rabaa inay soo caawisaan, waxay dhakhtar lagu geyn lahaa, wax walba inay u qabataan yaa la rabaa. Rasuulka sal alay slam wuxuu kale tilmaamay xadiis saxiix ah: subaxda markii waaga baryo waxaa soo degayaan laba malag. Xadiis saxiixa waay, waa ka siisan kulli Soomaalida, kulli caalamiin waay. Laba malagaa soo degaan. Labada malag waxay leeyahay, ninkii mid waa hadlaa, midna hadal kale ku hadlaa. Ninkii waxay haysto wax isbixinayn, Ilaahu ka dilaa leeyahay, waa habaaraya. Mid kale wuxuu leeyahay: Ilaahu ninkii wax baxsto, Ilahay dartiis wax u baxsto, Ilaahu ninkaas kaasee bedel khayr qabsi. Marka haddaad wax la baxdo, Ilaahay dartiis ula baxdo, Ilaahay malagaas wax kugu barinaya. Subax walba waa soo degayaan inay Ilaahay bedel ku siiyo, adduunya aakhira kuu bedelo yaa Ilaahay kugu barinaya. Ninka kale wuxuu ku leeyahay: Ilaahu ninkii wax baxsan waayo, Ilaahu ka dhamay.
Markan waa arkaysiin, hanti waa Soomaali, hanti waa leedahay, wax walba waa leedahay, laakiin waxaa la rabaa in la iscaawiyo. Adduunka muslimiinta waxa u gurmanaya ma laha. Heedaha arkaysiin luguha u jooga moogi, muslimiinta wax uma qabanayaan. Ninka hadda intaasina beeb ku jira, isbitaal waa tagaa, maalin walba waa la arkaa, laakiin wax kuma qaban karnaa leeyahay. Waxaa la rabaa muslimiinta markaa inay wax u qabtaan oo u gargaaraan, Ilaahay dartiis u gargaaraan. Haddaad walaalkaa u gargaarto, Ilaah kuu gargaara. Haddii aad u gargaari waysana, waxaa laga yaabaa waxna haysto Ilaahay inay kaa qaato. Isagaa ku siiyey markaba, isagaa ku siiyey, aad awood uma lihid. Awoodda Ilaahay kugu siiy haddana waa leeyahay, Ilaahay waa kaa qaadi karaa. Marka waxaa la rabaa waxaad walaalkaa u qabatay wax dhiba kuuma keenayaan, adduunya aakhirana waa ku badbaadaysiin, insha Allahu tacaala. Ninkan walaalkeena deriskay waay, anigi kelimadan Ilahay darsa waa caawinayaa. Deriskay waa, intaan sanaa derisnahay. Nin la qaaday oo la dhigay kaadis la qaaday waay, beeba ku jiro waa arkaysiin. Intaas ayaan ku filan wax walba. Marka nin intaasna beeb ku jiro oo dhaqaaqi karin, ku sabarsan, Ilaahay dartiis ugu sabarsan waayo. Marka waxaa la rabaa marka inay Ilaahay dartiis u caawisaan, insha Allahu tacaala. Intaas yaa ku gebgabaynayaa. Soo caawiya, insha Allah. Ninkan walaalkeen waay, nin Soomaaliyeed waay, Muslim waay, insha Allah. Intaas ku caawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.